Maayarka degmada Boocame ee gobolka Sool, Faarax Cali Maxamed, ayaa kormeeray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Boocame, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha saldhigga degmadaasi Boocame, isagoona maayarku ka xog waramay xaalada guud ee degmada Boocame ee gobolka Sool, sidoo kalena u mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u horumarinayso degmadaasi Boocame.
Waxaanu joognaa degmada Boocame. Anigoo ah maayarka degmada Boocame, waxaan kormeer ballaaran ku sameeyey degmada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu haddeer ku sugannahay qaybta booliska ee degmada Boocame, saldhigga booliska degmada Boocame. Dhinacayga waxaa taagan taliyaha ciidanka ee degmada Boocame, taliya ku-xigeenkii, dableydii, dabley ku-xigeenkii, dhammaan ciidankii booliska ee degmada Boocame. Saaka waxaanu ku marnay, haddaanu nahay maamulka degmada Boocame, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Boocame, kormeel ballaaran aanu ku dhiiri gelinayno, ku wacyigelinayno ciidanka booliska ee degmada Boocame, kaasoo beryihii u dambeysay ka shaqaynayay amniga iyo nabadgelyada deegaanka, kaasoo ka shaqaynayay sidii uu u dardargelin lahaa waxyaalaha baryahan soo batay, mukhaadaraadka oo ugu horreeyo khamrigu, ayay in dhoweyd ku howlalaayeen, ka shaqaynayeen sidii ay uga nadaaman lahaayeen deegaankan. Shalay waxay qabteen hal maxbuus. Wixii ay ku qabteen ama agabkii ay ku qabteen oo khamri ahaana waxay u gudbiyeen saldhigga booliska ee gobolka Sool. Qaybta gobolka Sool ayaa loo gudbiyey, kaasoo xukunkiisu halkaa uu ka dhacay. Waxaan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Cabdiqani Jire oo in badan nagu dhiirigeliya horumarka, sidaan u horumari lahayn naga dhiirigeliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Sool oo isaguna dardargelin fiican nala dhinac taagan sidaanu u soo bixi lahayn ka boolis ahaan degmada Boocame ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, taliyaha booliska ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne. Waxaan leenahay waxaanu joognaa Boocame, shaqadayadii baanu wadanaa. Waxa weeye boolisku waa shaqaynayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan.
Taliyaha saldhigga degmada Boocame, Kayse Barre Raage, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee deegaanka.
Waxaan salaamayaa kale jananka ciidanka. Halkan waa saldhiggii degmada Boocame ka howlgala ciidanka degmadu. Waajibaado badan iyo shaqooyin badan buu qabtaa, wuuna shaqeeyaa. Waxaanu marka si fiican baanu rabnaa shaqada iyada inaanu dardargelinno, labalaabno. Awalna waa shaqaynayna, haddana inaanu sii labalaabno baanu doonaynaa. Deegaanku guud ahaan waa nabadgelyo. Baahida hadda shaqada noogu badan oo dalka wareerisay bahalkaa la yidhahdo khamriga oo muqaadaraadka, inaanu ka howlgalno dhammaan tuulooyinka oo dhan, aanu ka ciribtirno muqaadaraadka ummadda ibtilaynaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.